Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaanul kariim, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Barnaamijkan alaaba waxaynu ku soo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, annaga oo xoogga saarayna arrimaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya, gudaha iyo caalamkaba. Akhbaaraadka maantadan ugu dooroon waxaa ka mid ah in ka badan 30 qofood oo culimo ah oo ku dhaawacmay biriq haleeshay, Kenya oo sheegtay inay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab la xiri doono sanadka soo socda, Qatar oo wafdi u soo diraysa dalka Soomaaliya, isbuurasho ka dhacday waqooyiga Israa'iil oo ay ku nafwaayeen 44 qofood, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay ka hortageen gaari siday walxaha qarxa. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay daawashadaada halkan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad la wadaagto saaxiibadaada, follow dheh, sidoo kale like garee page-keenna Facebook, subscribe saar barta aynu ku leenahay YouTube. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibadda oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay ka hortageen gaari siday walxaha qarxa. Ciidamada kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku gubeen gaari siday walxaha qarxa. Taliska ciidamada Danab ayaa sheegay inay lahaayeen gaarigaasi Al-Shabaab oo doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan oo dhacay barqanimadii maanta ayaa waxaa ujeedkiisu uu ahaa in la burburiyo fariisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkani qorshihiisu ahaa in laga hortago iskudayga Al-Shabaab oo gaari sayrif ah ku soo raray walxaha qarxa, islamarkaana doonayay inay soo geliyaan magaalada Muqdisho si dadka shacabka ee sooman ay ugu dhibaateeyaan. Sheekh Shariif oo mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay Muqdisho ku eedeeyey golaha shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka shalayta dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig badan ku daato oo laga baaqsan karay, hase yeeshee uusan ku dheeraan ka hadalka waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha laysku hayo ay tahay arrimo siyaasadeed, taasi beddelkeedna ay muhiim tahay in la helo xasillooni iyo hab nabadeyd oo lagu heshiiyo, isagoo u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wada dadaalo xal lagu gaarayo dagaalkii ka dhacay Muqdisho. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada u koobnaa ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka inay mas-uul ka yihiin dhibaatadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inay sabab u ahayd xilligaana dalka uusan xamili karin muddo kororsi. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu u mahad celiyey beesha caalamka oo maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ku aadan in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka heshiiyaan khilaafka doorasho ee haatan jira. Dhanka kale, in ka badan 30 qofood oo culimo ah oo ku dhaawacmay biriq halashay. Ugu yaraan 30 qof oo culimo suufiye ah ayaa ku dhaawacantay biriq halashay goob ay degganaayeen oo ku taala tuulada Bulaale oo ka tirsan deegaanka Dhagaxbuur ee dowla deegaanka Soomaalida. Cisbitaalka Dhagaxbuur ayaa la dhigay culimadani ku dhaawacantay biriqda oo ka dhalatay roobab mihiigaan oo halkaa ka da'ay. Biriqda ayaa ku dhacday hoy ay culimmada ka degnaayeen deegaanka Bulaale xilli roobab xooggani ay ka da'een deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda culimmada ayaa ah qaarkood mid liidan, waxaana dhakhaatiirta ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay ula tacaali lahaayeen. Geesta kale, dowladda Qatar oo wafdi u soo diraysa Soomaaliya. Sida wararkuba sheegayaan, wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu doondoonayo in doorasho wada ogol ay uga dhacdo Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ergey cusub oo lagu magacaabo Doctor Al Mukhtaar Al Xaqdaani.
Oo ahaa ninka hogaaminaya wadahadallada lala galay Daalibaan u soo diri doontaa Soomaaliya. Wararka aynu helnay waxa ay sheegayaan in ergeygan Qatar uu doonayo inuu la kulmo dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Soomaalida badankeed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rumaysan in Qatar ay tahay maalgeliyaha dowladda Farmaajo tan iyo 2017-dii, iyada oo bixisa qarashaadka howlgallada ciidanka iyo siyaasadeed. Toddobaadkii hore ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar beenisay wararka diblomaasiyadeed ee ku aadan in lacago boorsooyina lagu soo qaado lasoo marsiiyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Dowladda Kenya oo sheegtay in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab la xiri doono sanadka soo socda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay u sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR inay xiri doonto laba xero ee qaxooti ee ay ku kala sugan yihiin in ka badan 400,000 oo qofood marka la gaaro 30-ka bisha Juun ee sanadka soo socda. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Khamiistii waxa uu daba socday kulan dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi oo lagu hadlaya xaaladda xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Qaxootigan ayaa badankood waxa ay ka yimaadeen dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay samaysay guddi ka shaqayn doona qorshaha xiritaanka xeryaha ay ka mid tahay hay-adda UNHCR. Dowladda Kenya ayaa dhowr mar ku baaqday inay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Kenya kadib markii uu khilaaf baahan soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gunti iyo gabagabadii isbuurasho ka dhacday waqooyiga Israa'iil oo ay ku naf waayeen 44 qofood. Tobannaan qof ayaa ku dhintay isbuurasho xaflad diimeed ka dhacday waqooyi bari Israa'iil. Adeega gurmadka degdega ee Yahuudda ee loo yaqaano Magen David Adom, oo loo soo gaabiyo MDA, ayaa xaqiijiyey dhimashada, inkastoo aanay sheegin tirada saxda ee dadka geeriyooday. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta gurmadka degdega ayaa sidoo kale sheegay in tobannaan qof oo kale ay ku dhaawacmeen dhacdadani. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in ugu yaraan 44 qofood ay ku dhimatay, iyadoo adeegyada gurmadka degdega ah ay dadka u gurmanayaan dadka dhaawacmay. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa dhacdadan ku tilmaamay musiibo culus, waxa uuna sheegay inuu u duceynayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dhacdadan. Munaasabadan oo la yidhaahdo Lag BaOmer oo ka dhacday dhulka dhaca buurta Meron waa bandhigii ugu ballaarnaa ee lagu qabto Israa'il tan iyo markii fayraska coronavirus uu dalkaasi ka qarxay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaynu kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ee booqashadaada halkan inaad subscribe inoo saarto, like garayso fiidiyowga, la wadaagto saaxiibadaada, familkaagana halkan aad uga yeerto si ay qayb kaga noqdaan familka Native Somali TV. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaannu idinkaga tagaynaa nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.